Waxaa maanta magaalada Laascaanood soo gaadhay siyaasi Cali Khaliif Galaydh, iyagoona qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale dhalinyaro tiro badan ay ku soo dhoweeyeen duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana goobtaa ka hadlay odayaashii iyo siyaasiyiintii soo dhoweeyey. Waxaana goobtaa lagu soo dhoweeyey siyaasi Cali Khaliif Galaydh, sheegay in si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxa ay sheegeen bulshada ku dhaqan gobolka Sool inay xiise weyn u qabeen soo dhoweyntiisa Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaana uu professorku sheegay inay si lix iyo lixaad u soo dhoweeyeen. Dhankiisa Professor Cali Khaliif Galaydh waxa uu mahadceliyey dhammaanba dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool oo si diiran u soo dhoweeyey oo si diiran u soo dhoweeyey.
Cali Khaliif Galaydh iyo waftida la socota, ku soo dhow gobolkaagii, gobolka Sool, degmada Laascaanood. Shacabkeedii waa kuwan kusoo dhaweynay ku hareersan, in badan oo kalena diyaar bay kuu tahay. Waanu kusoo dhaweynaynaa, gacan furan baanu kugu soo dhaxay. Markii ugu horreysaad gobolka timaada ma ahayn. Insha Allah wixii kale hawl oo kale iyo wixii kale barnaamij kale fadhi baan isku wareysanaynaa. Soo dhawaadan kulena, gacan furan kusoo dhawaada. Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay soo dhawow Professor Cali Khaliif Galaydh, kusoo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii, gobolkaagii, degmadaadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Professor Cali Khaliif Galaydh, kusoo dhawow gobolka Sool, degmadiisa Laascaanood, oo aanay kuugu horreyn maanta socodkaagii labaad ama kii socodkaagii labaad. Si bogaadin iyo farxadle baanu kuu soo dhaweynaynaa annaga iyo shacabka iyaguba.
Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa Professor Cali Khaliif Galaydh, mujtamacii gobolka Sool, hadduu cuqaal yahay iyo hadduu waxgarad yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu bahda saxaafadda yahay iyo hadduu ciidamada yahay, dhammaan waanu soo dhoweynana. Ku soo dhowow madaxweyne dalkaagii iyo dadkaagii mar labaad iyo mar saddexaadba. Madaxweyne, ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadibna waxaa socdaalkiisii ka warbixiyey Professor Cali Khaliif Galaydh oo halkaasi kula hadlay odayaashii waxgaradka oo uga mahad celiyey soo dhoweynta bulshaweynta gobolka Sool.
Raalli naga ahaada, aad baan ugu faraxsanahay inaan holaha Xargega aynu isugu nimi. Haddaan ba isweydiinayna aniga iyo qolyahan baabuurka wada saaray, holaha Xargega qararkoodu inta way galeen dheeraan jireen. Waxaa la yidhi dee kor weeye, xagga togu waa ku soo fiday. Aad baad u mahadsantihiin. Mindhayn waxaan maqli jiray ah iyo boolaha Xargega nin duulahayay damraan, nin xiimayay xidhaan. Armaa siyaasadeennu ay ah iyo boolaha Xargega ka dhiganta ah iyo siyaasadda dadka reer Khaatumo. Bal iyana waa laga yaabaa qof walbaba sidaa doonaysa u fasiro, laakiin dee kolley waxaa inaga dambeeyaa backgroundka ka muuqda waa boolihii Xargega. Waana wakti kulul, waana daahnay. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah intaanan magaalada ka teginana waa isu iman doonaa. Dee saasaan idin leeyahay, aad baad u mahadsantihiin. Aniga oo sidaa mahadda idinka wada qolyahan aanu wada soconay wafdiga iyo dadka reer Khaatumo ee kolley magaalada Hargeysa aanu kaga nimi.